Gaacir ayaanu joognaa, waa magaalo ama deegaan ka mida gobolka Sanaag. Waxay ku hoos taallaa buurta Surad oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan, maaha Somaliland oo keliya, buurta ugu dheera, waana buurta iga dambaysa ee aad arkayso inay ceeryaanta hayso. Waxaanu ka nimi buurta Daalo ee dalxiiska ugu wanaagsan iyaduna. Safarka iyaga ujeeddadiisii hore waxay ahayd inaannu indhaindhayno oo aannu la wadaagno dadka culayska ay abaaruhu ku hayaan. Hargeysa markaannu ka soo baxnay 10 cisho safar ah ooanu qorshaynay, gobolka Togdheer waxaanu ugu soo gallay abaar ba'an, cadceedda oo aad ku dul taagan, dadkoo dariiqyada tuban, biyo iyo booyad uun hadal haya oo deydeyaya, baad deydeyaya iyo baabuurkii qaadi lahaa. Gobolka Saraar ayaannu ugu soo gallay isagana inta ku taxan laamida dheer ee Ceergaabo soo gaadha. Waxaannu soo gaadhnay Ceergaabo, waxaannu ugu nimi jawi kii ka duwan. Ceergaabo waxaannu ugu nimi meel ay abaartu ka jaban tahay, ka xasilan tahay, ka degan tahay gobolka marka guud ahaan laysku dhufto. Laakiin beriga Sanaag way jirtaa abaartu. Waxaa jira culays ah baadkii oo jira biyola'aan. Waxaa jira culays ah dadka deegaanka iyo soo guurto dhinaca Puntland ka timi oo aan shacbiga reer Sanaag uga mahadnaqayo sida ay u soo dhoweeyeen ee ay nafta ula qaybsanayaan dadka ay Soomaaliyeed ee ay abaartu dabada ka wado. Waqooyiga Ceerigaabo ayaannu markan u soo ambabaxnay annagoo ilaa xeebta soconnay. Waxyaabaha igu la yaabka badan ee aan gobolka ku arkay, buuro dhowr iyo 30 kilomitir iyo dhowr iyo 30 kilomitir oo aannu mararka qaar 7 saacadood soconayno, mararka qaarna 4 saacadood soconayno. Waxaannu maraynaa buuro dhexdood oo laba buurood iyo laba qow miidhana oo labada taayir oo halka uu ku taagan yahay gaadhiga oo keliya ay bannaan tahay. Haddana buuraha iyo qowyadaa hoostooda waxaa jira durdurro iyo beero waaweyn oo khudaar iyo geed saraba nooc waliba uu ka baxayo. Waxaa jooga dhallinyaro iyo dad shacaba oo dhulkooda iyo ciiddooda ku kalsoonaaday oo ku tabcaya oo beeraya. In badanoo ka mid ah MCH male umusha buurahaa iyo buurahaas ayaa lala lugeeyaa, ama haddii gaadhi la helo lagula cararaa si loola gaadho meesha ugu dhow MCH oo mararka qaar ah magaalooyinka waaweyn oo keliya. Beerahani beero tiro yar maaha, durdurkanna wax yar maaha, laakiin nasiib darrada jirtaa khudraddaasi nooc walba leh, nooc walba leh, lama hayo suuqgeyn. Oo waayo innagoo og in Somaliland inteeda badan iyo caasimadda lagu cuno khudrad Itoobiya laga keeno, waxaa loo soo iibgeyn kari laayay waa waddo xumo, waa gaadiid la'aan, waa dhulka kala fog iyo iyadoo aan xooggii dadku awoodin in ay samaystaan waddooyin sahlaya in khudraddooda ay u iibgeeyaan dhulka looga baahan yahay magaalooyinkaba. Dowladnimo ilaa Ingiriiskii ka caawisayna ma jirto oo ay mahadiyeen gobolka, oo in badan aan maqli jiray iyadoo dacaayada ay ka fidinayaan oo marar badan ay qaar ku sheegaan goobo nabadgelyadoodu aanay xasiloonayn. Midhkaa waannu soo xaqiijinnay. Waa gobol deggan, xasiloon, dadkiisu dhallinyaro u badan yahay. Dhallinyaradaasi weliba kuwa gobollada kale ay kaga fiican tahay inay ogoshay ciiddooda, fooraraan oy qodanayaan, beerayaan, daawanayaan oy cunayaan wixii ay gacantooda ku tabcdeen, iyagoo gacanta kalena haddii iskuul ka dhow yahay agagaarka tegaya oo.
Oo iskuullada dhiganaya, in kasta oo in badanoo ka mid ihi aanay iskuulba lahayn. Oo maxaan taa u leeyahay? Waxaan mar dhoweyd ka imi Maydh oo ah magaalo xeeba oo aad taqaanaan oo qadiimiya oo meelii laga yimi ka mid ah. Iskuul sare ma laha. Odayaashu waxay noo sheegeen inaanay dugsi sareba lahayn. Tani iskuul way leedahay, laakiin iyaduna waa la mid, iyadoo dadka ku nool tiradoodu aanay yarayn, haddana iskuul sare ma jiro. Wax la yaabla weeye. Gobolka Sanaag waxaan ku arkay oo uu leeyahy oo shaki aanu ku jirin, kow, waa gobolka ugu ballaadhan ee ay Somaliland leedahay. Saddex gobol haddaanay afarba ahayn ayuu leegyahay. Laba, waa gobol leh xeeb dheer ama xeebta ugu dheer iyo dekeda kalluumaysi, in kasta oo uu ku yar yahay qalabku iyo wixii u sahli lahaa inay kalluunkaa la soo baxaan iyo wixii u sahli lahaa inay kalluunkaa kaydiyaan oo ay iibgeeyaanba. Waa gobol macdan leh oo macdantiisa la qodo oo ay dahabku ugu qaalisan yahay, oo dhallinyarada boqolaal iyo boqolaal iminka ay buuraha saaran yihiin oo ay qotaan iyagoo aanay cidi ka caawinin qalabkay ku qodan lahaayeen iyo aqoonta lagu soo saari lahaa intaba. Waa gobol leh dalxiis ka ugu qaalisan ee cidi yeelato. Buurta Daalaa ku taalla, buurta iga dambaysaanaa waa buurtii Surad ee markaan yaraa aan iskuullada ku dhigan jiray inay tahay buurta ugu dheer dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Halkaa iminka dhabarkayga ku beegan Shimbirbiris baa la yidhaahdaa. Waxaa is haystaa daruurtii iyo dhulkii baa isa soo gaadhay. Gobolkani muu helin oo nasiibu muu helin cid daymoota oo gacan xoog badan ah. Ta Ilaahay ayaa u maqan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ku soo hadeeyo dowladaha ama dowladda xukumaysa ee Somaliland iyo dowladaha kale ee dunida ee dadka ka caawiya inay nolosha wax qabsadaan, inuu Ilaahay ku soo hadeeyo oo uu gobolkan tuso. Dhallinyarada gobolkan iyo odayaashoodabana waxaan ku bogaadinayaa inay tacabka halkaa ka sii wataan oo aanay ku niyad jabin midhaha intay bisayl dhaafaan dhulka ku daadanaya ee intay cuneen wixii ka soo hadhay meel ay geeyaan ay laayiin. Maalin dhow waa heli doontaan.